Marka aniga horta idin sheegaya waxa xaqiiqada waxa weeye, markaad bilaa xaaladoo kale markaad ka warramaysid, wallahi serious, hal kaftan igama jiro. Ni aniga Ilaahay dembi waan ka galay, dembi aniga Ilaahay waan galay saaxib, Ilaahay iga cafiyo ama Ilaahay dee mataqaanaa, aniga dembi Ilaahay waan ka galay, waan idin qiranayaa. Laakiin qof bilaadan weligii ma dulmin saaxib, weligii iyo Allahay ma dulmin, siba gabadh weligii iyo Allahay waxyaabaha qaar xoog uguna mataqaanaa kagama raadin. Ilaahay wati Ilaahay kansal ha igu rido, AIDS ha igu rido, Ilaahay adduunkii ciqaab dush adduunka korkiisa ha igu ciqaabo. One day maskaxdayda kuma soo dhicin saaxib, ma fahantay? Laakiin inaan gabadh shukaansado, gabadh kale aan gabadh kale damco shukaansado, waxaas way igu soo dhacday, ma fahmaysaa? Alxamdulilah. Anyway, alla dilaa dhinta saaxiibayaal, waan noolahay. Dad fara badan waxaan u mahad celinaya oo aaminsanaa inaan aniga waxyaabahaas dee reer Nairobi aniga shakhsiyan dadkii garanaya ama ila ceeshay ama one day aan wada aan isla caweynay, kafee isla cabnay, dabeecadahayga dee xoog aad bay fidaba way garanayaan, fahmaysaa? Ninkaan saaxiibo dadkaan isu dhownay iska badaa inaan waxaanba ma garanaysa. Heedhe, gabadh waxay ku dhaaratay meel shalay soo aaday, waxay dhahday wallahi anaa kitaab jaamaca ku maray maalinkii oo lagu soo xidhay baan inan kitaab jaamaca ugu maray bay dhahday. Waa inanta aad baan u garanay, aad bay garanaysay moogta. Waxay dhahday Hanad inaanu kiiskaa geysan oo kufsigaas, wallahi hanad wax walba waa ka suurtoodaa, laakiin oo kaba soo qaad hanad wax walba inay ka suurtoodaa, laakiin kiiska no. Gabadhaas maxay kitaabka ugu dhaartaa? Waxaa la dhihi karaa inaa idinka tihiin oo dushaa la idinka saari karaa, niyahow arrinka sigalmaa ku dhammaysaan annagoo dee yaabanoon axsan. Looyarkayga markaa imaaday judhiiba, laakiin markii sidaas intaana gabadha noo sheegin baa looyarkayga hurdaa inoo imaaday. Hambalya fucked up. Maxaa kiiskii xog ma jira saaxib? DNA testiga u yimaaday, caddayn oo lidin, wax caddayn ma liidinin, waxa mawladiini warqadiini waa timaaday, wax caddayn oo mataqana kulligu leediin ma jirto. Marka alxamdulilah, gaasin kaasin kiiskayga saas u dhacay. Ninkii aaminsanaa inaan aniga wax kufsaday iyo qofkii aan aaminsanayno adigii danii xesha iyo garaadka. Aniga shakhsiyan aab baan ahay saaxib, curadayda 7 sano jirtaniyo, ma fahamte? Weligiiba baahi galma ma qaban, ma fahmaysaa? Nolosheedana intaan single ahay way yartay saaxiibo, ma fahamte? Gabadh aan shukaansanaya inay naa kale iga maseerto iyo inaa wax kale igu dhacaan maahane, weligii iyo Allahay kama fikirin kiis iyo kufsi. Maxaa wax maxaad xoogtaa? Goormaad wax la kufsadaa? Ninka wax waayaa wax kufsada dee, ninka wax waayey ayaa wax kufsada, soo maaha? Anigu dee haddaan kufsigaan aqaanisaa laga yahay, laakiin waxaan ogaaday dee nin agtiisa iska taaltaala saaxiib wax ma kufsanaayo, Ilahay baana dilaaya. Marka aniga horta idin sheegaya waxa xaqiiqada waxa weeye, markaad bilaa xaaladoo kale markaad ka warramaysid, wallahi serious, hal kaftan igama jiro. Ni aniga Ilaahay dembi waan ka galay, dembi aniga Ilahay waan galay saaxiib, Ilaahay iga cafiyo ama Ilaahay dee mataqaanaa, aniga dembi Ilaahay waan ka galay, waan idin qiranayaa. Laakiin qof bilaadan weligii ma dulmin saaxiib, weligii iyo Allahay ma dulmin, siba gabadh weligii iyo Allahay waxyaabaha qaar xoog uguna mataqaanaa kagama raadin. Ilaahay wati Ilaahay kansal ha igu rido, AIDS ha igu rido, Ilaahay adduunkii ciqaab dush adduunka korkiisa ha igu ciqaabo. One day maskaxdayda kuma soo dhicin saaxiib, ma fahantay? Laakiin inaan gabadh shukaansado, gabadh kale aan gabadh kale damco shukaansado, waxaas way igu soo dhacday, ma fahmaysaa? Alxamdulilah. Anyway, alla dilaa dhinta saaxiibayaal, waan noolahay. Dad fara badan waxaan u mahad celinaya oo aaminsanaa inaan aniga waxyaabahaas dee reer Nairobi aniga shakhsiyan dadkii garanaya ama ila ceeshay ama one day aan wada aan isla caweynay, kafee isla cabnay, dabeecadahayga dee xoog aad bay fidaba way garanayaan, fahmaysaa? Ninkaan saaxiibo dadkaan isu dhownay iska badaa inaan waxaanba ma garanaysa. Heedhe, gabadh waxay ku dhaaratay meel shalay soo aaday, waxay dhahday wallahi anaa kitaab jaamaca ku maray maalinkii oo lagu soo xidhay baan inan kitaab jaamaca ugu maray bay dhahday. Waa inanta aad baan u garanay, aad bay garanaysay moogta. Waxay dhahday Hanad inaanu kiiskaa geysan oo kufsigaas, wallahi hanad wax walba waa ka suurtoodaa, laakiin oo kaba soo qaad hanad wax walba inay ka suurtoodaa, laakiin kiiska no. Gabadhaas maxay kitaabka ugu dhaaratay? Waxay ogeyd aniga waxa iga suurtooda, ma fahantay? Alxamdulilah, horta waan uga mahad celinayaa dadkii fara badnaa ee aniga dad aaminsanaa inaan aniga dee magaranaysa wax kufsanin. Waanan cafiyey kuwa fara badan, saaxiibkii Saadiq ugu horeeyo. Saadiq oo saaxiibka Cali, Ilaahay dartii baan ku cafiyey, in adeerkay baa tahay, waxaan ku leeyahay Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Waan arkayay video aad leedahay, waan daawaday iyo lifaf xalay habeen hore adigoo leh Hadda la maxkamadeynayaa, shan bay naa ku kufsadeen isaga iyo hebel hebel, 15 sano xadhiga, gabadhii dulmi bay ka galeen. Adoo leh oo is yacni goobjoog camal u hadlaya, Saadiq waan ku daawinayay, Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Gabdhihii iga hadlayay, dad qof kasta ma taqaannaa iga hadlayay oo aniga ma garanaysaa dulmi dusha iga saarayay oo ama fuse ha ka ahaato ama nacayb kale ha ka ahaato, Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Kaasin alxamdulilah, waxaa leeyahay Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Maanta xorriyaddeedii maadaama aan haysto, Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Kuwaas oo wax nacayb iyo cuqdad iyo caloosha waxayd ku soo hayatay waxay faa'iideynayso anigana dee mataqaanaay ajar aan ka kordhisanayo ma laha. Ilaahayna isaga cadaaliya, markuu qofka ugu talagalo meel yar oo fudud inuu ka bixiyo isaga ka bixi kara saaxib. Aniga kiis weyn baa lagu soo eedeeyey. Gabadhaas waxaa nasiib daraa ayaan daraa toddoba ciyaale wallahi dhashay. Ilaahay Kabcada iyo cirka samaystay baan ku dhaartay, dhulka ee aniga nafta igu abuuray baan ku dhaartay, 7 day seven kids bay dhashay saaxib. Weliba seven kids, toddobada ciyaalkaana anaaba adeer u aba oo reer Orofaase mataqaana gadaal aan ka ogaado. Ma fahanteen? Marka alxamdulilah, alxamdulilah kaasin wallahi billahi factor. Midho nimaan cunin ma qabtaan. Haddad anigi mataqaanay. Okay guys, gabagabadii waan ka sii baxaya, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay khayr baa idin rajeynayaa. Mid keliya talada aan idinkaga tegay waxa weeyaan, niga social media waa labada af saaxib. Social media saaxib, wax kasta views ka raadi, wax kasta views ka raadi. Anigu waan ogahay, anigu waan ka raadiyaa mogti, ciyaalka xaafadda islanahay mogti weligaa iyo Allaha, laakiin viewsku yaanu kaa gelin, dulmi yaanu kuu gelin saaxib. Hadduu dulmi kugu hogaaminayo, aad arkaysid qof bini aadan ah oo bashara inaad aad dulminaysid ood wax lagu soo adeeg dusha ka saaraysid, yaanu kaa gelin. Halkaas baan kaala talinayaa. Waxaanad markhaati u haynaa weligaa iyo Allaha dhihin waxaas way dhaceen. Ilaahum wahado sidii nebigu yidhi, hadduu ku yidhi nebigaaba ku diinteena inoo ma taqaannaa inoo tilmaamtay, haddii qof caloosha laalaado ku yimaado ilaa kii kale aad aragtid maana goor ma taqaannaa go'aan lama gaadho oo ilaa wax laga yaaba kii kale soo dhintay. Marka aad baa idin salaamaya, khayr iyo karaama khayr iyo sharaf idin rajeynaya. Aad baa idin salaamaya guys.